Kulanti haboon daawadayaashaanu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii uu ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooyo ee Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan aalaba idinkugu soo gudbiyo arrimaha siyaasadda, amniga iyo arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Fadlan daawaday, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe tahay laabin, gambaleelkana furo si aad noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Warbixino xasaasi ah ayaan daawadayaal idiin hayaa oo ay ka mid yihiin Madaxweyne Farmaajo oo siyaasad cusub u dhigay xubnaha mucaaradka iyo xogta qorshaha Deni iyo Madoobe. Laakiin fadlan daawada, inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Waxaan ku bilaabi doonaa sirta sirdoonka Kenya oo u yeeray Deni iyo Madoobe, qorshaha ay ka leeyihiin aan isla fiirino. Dowladda Kenya ayaa la sheegay inay u yeertay weliba si deg deg ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyada oo kala hadli doonta arrimo badan oo ku saabsan xaaladda waddanka iyo weliba waxyaabaha kusoo kordhay arrimaha siyaasadda ee dhinacyadaasi ay iyagu lahaayeen. Wararka aynu helayno ayaa waxay intaasi kusii darayaan in dhinacyadu ay ka wada hadli doonaan arrimo badan oo ku saabsan sidii markaasi ay kaga wada hadli lahayeen doorashooyinka. Akhbaaraad aynu helnay ayaa intaasi kusii daraya in safar deg deg ah madaxweynayaasha Jubbaland iyo waa Jubbaland iyo Puntland ay ugu ambabixi doonaan dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada caasimada u ah dalkaasi ee Kenya. Sida hoose xogo la ogaaday ayaa waxay sheegayaan in labada madaxweyne, waa Deni iyo Madoobe, inay kulan gaar ah magaalada Nairobi kula yeelan doonaan sirdoonka dalkaasi Kenya iyo weliba madaxda, xilli ay xukuumadda Uhuru Kenyatta hogaaminayso in dalkaasi ninka la yiraahdo Uhuru Kenyatta. Labada dhinac ayaa waxay ugu yeereen dalkooda, iyada oo Axmed Madoobe uu horey ula kulmay madaxda sirdoonka dalka Kenya, una soo bandhigay ama u hormariyeenba codsigooda gaarka ah ee ku saabsan waxa ay doonayaan. Dhinacyada ayaa loogu yeeray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Siciid Deni ayaa u taagan madaxweynaha dalka Soomaaliya, walow uu markaasi si rasmi ah u shaacin, iyada oo la sugi doono qorshaha uu Siciid Deni uu dhigtay in uu guuleystay in kale. Balse Kenya ayaa dana siyaasadeed ka leh Soomaaliya, sida la wada fahamsan yahay. Uhuru Kenyatta ayaa ku dadaalaya sidii loo hor istaagi lahaa damaca madaxweyne Farmaajo oo mar kale xukunka u hanqaltaagayo in uu kusoo laabtay, iyada oo saadaal badan markaasi oo la bixiyeyna muujinaysa iminka in cododka la tiriyey ee soo baxay xildhibaanada uu ka horeeyo madaxweynaha, iyada oo geesta kaleetana la leeyahay waxaa suurtagal ah in qorshihiisa Siciid Deni uu yahay in ay gadaal kasoo riixayso dowladda Kenya, walow wararka qaar ay sheegayaan in wadanka Kenya laga yaabo inay is-hor istaag ku sameyso Siciid Deni oo lagu amro inuu taageero musharax kale oo loo badin karo inuu tartan badan la geli karo madaxweyne Farmaajo. Hase ahaatee, dadka siyaasadda faakhida iyo weliba Siciid Deni qudhiisa waxay aaminsan yihiin in uu isaga haysto fursadii ugu dambeysay ama fursad ka weyn midda madaxda kale ee mucaaradku ay haystaan, maadaama Siciid Deni uu isku haleynayo xildhibaanada kasoo geli doona maamulka uu hogaamiyo iyo xildhibaanada kale ee ka imaanaya dhankaasi iyo Jubbaland oo saaxiibtinimo siyaasadeed ay ka dhexayso. Isku soo wada duube, Kenya ayaa cadaadis badan waxay saareysaa Siciid Deni oo ah inuu ka baxo garabka markaasi tartanka doorashada oo musharax kale oo weyn uu taageero. Dadka ama wadamada siyaasadda Soomaaliya faraha kula jira ayaa iyagu aaminsan in madaxdii hore ee dalkaasiiba Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ay haystaan boosas iyo fursad ay kusoo bixi karaan marka la barbar dhigo Siciid Cabdilaahi Deni, walow Deni isaga arrinkaasi uu dhagaha ka furaystay. Lama oga ama lama ogaan kara go-aanka kasoo bixi doona shirka gaarka ah ee Axmed Madoobe iyo Deni oo dhinaca ay markaasi la yeelan doonaan Uhuru Kenyatta iyo sirdoonka waddanka Kenya oo iyagu si weyn indhaha ugu hayo siyaasadda arrimaha Soomaaliya. Hase ahaatee, waxay si aad ah loo fahamsan yahay in markaasi labada dhinac ay ka wada hadli doonaan arrimo xasaasi ah oo quseeyo doorashooyinka Soomaaliya, waxaana aad isha loogu hayaa ama loo wada fahamsan yahayba in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay si toosa ugu xiran yihiin madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta.
Wixii warar ah oo soo kordho ee safarkaasi wararkeena kale ayaan daawada idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eebbaweyne raalli uu ka noqdo. Markana waxaanu fiirin doonaa Madaxweyne Farmaajo oo isaga siyaasad cusub oo aan horey loo arkan markaasi la ciyaarayo xubnaha mucaaradka iyo xogo laga helay qaabka uu usoo saartay ama uu usoo saartaba xildhibaanada. Iyada oo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay si dardar leh oga socoto gobolada dalka, ayaa haddana waxaa jira siyaasiyiin iyo xubno xildoon ah oo ay xaalad adag markaasi soo food saartay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa ayaa weli calankooda in uu sarreeyo rumaysan, waxaana ay shaaca ka dhigeen waa kooxda ololaha ee Farmaajo iyo Farmaajo qudhiise in doorashada ama in guusha ay soo dhowdahay, weliba ay keliya sugayaan in doorashada markaasi madaxweynaha lagu dhawaaqo ama la qabto. Inta badan kuraasta golaha shacabka ee la doortay ayaa u muuqda mid looga gacan sarreeyo midooda musharaxiinta mucaaradka. Hase ahaatee, waxaa Madaxweyne Farmaajo uu aada walwal oga qabaa kuraasta Hirshabelle iyo weliba kuraasta kaleeto ee maamulada kale ee Jubbaland iyo Puntland oo iyagu aanan wax shaqo ah ku lahayn taageerida madaxweynaha. Sidoo kale kuraasta qaar ee reer Jubbaland, tantaalo gobolka Gedo iyo weliba kuwa kaleeto ee yaala gobolka Bari ayuu Madaxweyne Farmaajo doonayaa inuu isagu ku gacan sarreeyo oo weliba markaasi codad ka soo helo. Is-hor istaaga uu lagu sameeyey Mahad Salaad, Ibraahim Isaaq Yarow, Cabdiraxmaan Odoba iyo shakhsiyaad kaleeto oo kuraastooda dib ugu soo muuqan doonin ayaa beddelkooda Nabad iyo Nolol dad gaara u xiran doontaa oo ay siin doontaa. Hirshabelle kuraas dhowr ah ayaa lasii calaamadeeyey Madaxweyne Farmaajo inuu kusoo bixi doono, codadkoodana ku xisaabtami karo, waxayna ama waxaana markaasi waqti badan ku bixinaya in saaxiibadiisa xasaanad uu ugu sameeyo xildhibaannimo si markaasi marka dambeeto ay codadka ugu shubaan. Dooda ugu weyn ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee kursiga Beledweyne yaala ayaa la isku hayaa, waxaana markaasi suurtagal ah in si weyn looga hortago in Fahad Yaasiin kursigaasi laga hor istaago. Hase ahaatee, wararka qaar xitaa waxay sheegayaan in laga yaabo in kursigaasi Fahad Yaasiin loo soo qaado magaalada Jowhar, walow wararkaasi la sheegaya inay yihiin kuwa daciif ah, maadaama Lafta Garan uu dhabarka ka wada jebiyey dhammaan maamulada kaleeto ee dalka ee iyagu qorsheynayay in hal magaalo oo keliya doorashooyinka lagu qabto. Sidaas daraaddeedna waxaa laasim ah in doorashooyin ay ka dhacaan Beledweyne iyo sidoo kaleeto Jowhar oo aanay jirin kuraas loo soo qaadayo Jowhar. Waa culayska isu soo sharaxidda Qoorqoor iyo Guudlaawe ee madaxtinimada Soomaaliya ayaa laga yaabaa inay dhibarjibin ku noqon doonto xubnaha mucaaradka oo iyagu markaasi doonayo xilka madaxweyne, waxayna codadkooda ay ku taageeri karaan Madaxweyne Farmaajo haddii ay sidaasi dhacdo. Waa hagaag, barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka aad la socotaan, qiimihii dambe ayaanu kusii siqeynaaye. Markana aan fiiriyo, Ra-iisul Wasaare Roble ayaa la kulmaya cadaadis weyn, waxaana tirabeel noqotay dadka ku eedeynaya boobka doorashada, si gaar ah midda reer waqooyiga. Magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay kulamo isdaba joog ah oo markaasi loogu eedeynayo Ra-iisul Wasaare Roble. Waxaa lagu eedeynayaa inuu boob qaawan ku hayo doorashada reer waqooyiga, islamar ahaantaana uu faragelin toos ah ku hayo kuraasta ama kuraastooda. Roble ayaa horey waxaa u eedeeyey Boqor Buurmadow iyo Cabdi Xaashi oo iyagu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu fara ba-an ku hayo kuraasta ay ku leeyihiin markaasi gobolada waqooyi ee taala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa dhowr jeer heshiisiin kala dhex dhigay reer Somaliland iyo isagaba, maadaama ay eedeymo culus u jeediyeen, taasi oo sumcadiisa hoos u dhacay, waa dhaawacday. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha ayaa arrinkan kaga baxsan kara inuu falaha kala baxo doorashooyinka reer waqooyiga. Waa hagaag daawadayaal, isla ra-iisul wasaaraha haddii aan kusii nagaado, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa safar u ambabaxay maanta oo Axad ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 30-ka bisha koowaad ee Janaayo, magaalada Abu Dhabi ee dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Martiqaad rasmi ah ayuu ka helay wadankaasi dowladooda ka gadaal markii ra-iisul wasaaraha uu sheegay in uu raaligelin ka bixiyey dhacdadii 2018-kii ka dhacday magaalada Muqdisho oo ah lacago Imaaraadka uu usoo diray dalkeena Loogu burburiyo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Intaasi kadibna ra-iisul wasaaraha ayaa martiqaad ka helay dowladda Isku Taga Imaaraadka Carabta, iyada oo dadka saada waa dadka siyaasadda aadka u hilaadiya ama u rogroga ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha ay dhaawac culus iyo sumcadiisa oo uu hoos u dhigay ay ku noqotay arrimaha iyo tallaabooyinka uu qaadayay, sida tallaabadan uu Imaaraadka raaligelinta ku siiyey. Dadka waxay yidhaahdeen raaligelin oo la siiyo dowlad ama laba dowladood oo markii hore kala irdhoobay oo dib u heshiiyo ay tahay mid caadi ah oo dhacda, hase ahaatee wadadii uu u maray ra-iisul wasaaraha ay ahayd mid qaldan, maadaama tii ra-iisul wasaaraha uu u maray ay ahayd inuu ku dhabarjibiyo madaxweyne Farmaajo. Wuxuuna sheegay in marka laba dal ay heshiinayaan loo baahan yahay in safiirada iyo dalalka kaleeto in madaxdooda ay marka horeeto qaab diblomaasiyadeed u xaliyaan waxyaabaha ay kala tabanayaan, markaas kadibna ay labada dal ku dhawaaqaan in heshiis ay gaareen. Laakiin arrimaha uu sameeyey ra-iisul wasaaraha ay ahayd mid aada u qaldan oo hoos u dhigaysa sumcaddii iyo weliba karaamadii dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda. Intaasi ayaan daawada kusoo afmeeraya wararkeenna. Haddaba wixii kusoo kordha safarka ra-iisul wasaaraha wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, balse intaasi ka hor waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaane Allah.